Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo maqalka codkaygu idiga soo gaadhayo, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Xoogaal oo hadahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Qodobo kala duwan ayaynu ku soo qaadan doonaa dhegaystayaal. Qodobada aynu ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa xadhiga ka jaray care adeega oo laga furay magaalada Hargeysa. Geesta kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa ka qayb galay carwo bugaad lagu soo bandhigaya magaalada Boorama. Sidoo kale dhegaystayaal, waxaad ku maqli doontaan dugsiga Sheekh Madar oo loo qabto kororsi aqooneed ayaa maalinimadii shalay toola ahayd kororsiga aqooneed ee lagu qaban jiray dugsiga dhexdiisa. Gabagabada barnaamijkana dhegaystayaal waxaad kaga bogan doontaan.
Jeexayga midige dibadkaya taahina miya jahada laydhigi. Qalam jalam jalam qalam qalam jalam jalam qalam jacaylkuye sawirta ilaa kore jarka dacal ka igaal.
Heestaasi halkudhigeedu yahay Qalam Jalam ee codkiisa uu inugu luuqeynaya Muuse Ismaaciil Qalinleh, gabagabada barnaamijka ayaad dhegaystayaal kaga bogan doontaa. Aynu gudagalno qodobka koowaad ee barnaamijka Xoogaal aynu ku soo qaadanayne. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, oo ay weheliyaan qaar ka mida golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maalinimadii shalay toole waxa ay ka qayb galeen xadhigga jarka hoteelna magac baxay Carre Adeeg oo lagu soo bandhigay caasimadda Hargeysa, taasoo madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisaasi ay xadhigga ka jareen. Madaxweyne ku-xigeenka iyo weli mas-uuliyiintaasi la socda waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Fikirkan in la aasaaso hudheelkan waxay ku timid guddoomiyaha shirkadda Rashiid Ibraahim Ciise, taasoo uu shuruud adag nooga dhigay in la maalgeliyo hoteel la tartama kuwa caalamka si Somaliland ula jaan qaado Geeska Afrika, guud ahaan caalamka intiisa kale.
Hudheelkan waxaanu qornay 90 qof oo Somaliland ah. Hal qof oon anigu qoroon garanayaa ma jiro. Ninkaa ajanabiga ah ee imka halkan ka hadlayay ayaan ku yidhi, war xirfadooda iyo waxay garanayaan ku qor. Caawa guriga lacagtaa gashay $6,800,000 weeye. Baalka Somaliland maanu dhiso cid u anfacayo qofun baana koobshaan ka cabaya, wax kastoo baxayana la garanaya. Laakiin martida meelaynu ku dejino iyo shaqo abuur iyo quruxdii waddanka intaan baan horta garanaya wuxuu faa'iido leeyahay wixii, laakiin Rashiid dadkun buu la mid yahay.
Mayor ku-xigeenka caasimadda Somaliland Hargeysa Khadar Axmed Cumar, guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ee Axmed Cabdi Dheere, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Runtii maanta waa maalin qiimo badan leh, jumhuuriyaddana u leh, ganacsatadana u leh, oo muujinaysa waxqabadka ama waxa ay ku soo kordhiyeen ganacsatadu Jamhuuriyadda. Aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Waa noo farxad, waana nugu ducaynaynaa, Allaha barakeeyaanu leenahay. Qarankana wax weyn baad gashateen. Sidaa uu sheegay Rashiid, waxa weeyaan maanta kharash iyo dhaqaalo badan buu halkan geliyey.
Aada iyo aada wax looga mahadnaqo intii maalgelintaa samaysay, intii iga horreysay baan ku raacsanahay.
Waa munaasabad qaali aynu isugu nimid, dad reer Somaliland, shaksi reer Somaliland oo maalkiisii, xoolihiisii xalaasha ahaa ee uu shaqaystay ku maalgeliyey Somaliland. Ilaahay ha u barakeeyo.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay maalgashiga badan uu sameeyey awalniqiisa uu siiyo.
Haddaan gabi maanta aan gabi garanaha, gabi baan tiri lahaaye, gabayadaan aqoon moog, laakiin aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waa munaasabad astaynaysa oo tilmaamaysa degenaanshaheenna, nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna intaba. Rashiid Ibraahim Ciise Durdur oo maalgelintan aadka u ballaaran sameeyey oo huray hantida intan leeg, waa marka ugu horeysa, waa geesinimo. 6,800,000, 7 milyan oo dhow dhow, ninka intuu ku fekeray iyo dhoobay iyo dhagax baan isa saaraya, berigay ka soo noqonaysana aan la garanayn. Horta waa geesinimo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isagu si rasmiya uga jaray meheradaasi ganacsi xadhigga, ayaa bogaadiyey ganacsatada la yimid meheradan ganacsi.
Waxaa runtii maanta farxad iyo sharaf weyn dhammaanteen inoo ah inaan ka soo qayb galno daahfurka hoteelkan runtii aada u qiimaha badan ee Carro Edeg. Aan odhan karo waa hoteel la jaan qaadaya caalamka intiisa kale. Waxaynu u mahadnaqaynaa walaalkeen ama qoyska Rashiid iyo qoyskiisa maalgelinta intan leeg dalka u huray.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasi haddii aynu kaga soo gudubnay madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba xadhigka jarkaasi carwadaasi. Geesta kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa maalinimadii shalay tole ka qayb galay bandhigga buuga ganacsiyaad lagu soo bandhigay magaalada Boorama. Wasiirka oo ka hadlaya bandhigaasi ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii waxay u muuqataa horumar ummadda reer Somaliland gaadhay. Maalinba meel baa la joogay, maalinba meel baa la joogay, maalinba geedi socod baa la soo waday. Waxaanan horta ka tegayn oo aan u hambalyaynayaa akhyaartii iyo dadkii wakhtiga geliyey inay arrintani qabsoonto, oo ay ugu horrayso Xikma Foundation, oo aan isleeyahay waxay tallaabo saxa u qaadeen xaggii loo baahnaa. Waayaha iyo wakhtigu qof kasta oo bini aadana meel buu ku sigaa, taariikh baa lagu kala suntan yahay. Qofka bulshada wax ku soo kordhiya, ama heer gobol ha noqoto, ama heer degmo ha noqoto, ama heer qaran ha noqotee, waa qof ummadda reer Somaliland wax u qabtay. Qof kasta oo innaga ina ka mid, ama baadiye ha joogo, ama magaalo ha joogo, ama meel kale ha joogee, waa qof jidhkeenna ka mida haddaynu nahay ummadda reer Somaliland. Hadduu xanuunsado waynu la xanuunsanaynaa, hadduu dhibaatoodo waynu la dhibaatoonaynaa, hadduu dareen xun qaato waynu ka xunnahay, kuwii sixi lahaana waa innaga. Qof kasta meel kastuu joogo waa muwaadin dalka ka tirsan, dhibtiisa iyo dheeftiisa iyo farxaddiisana qayb baynu ka nahay. Marka aad tahay qof mas-uula, mas-uulnimadu ma aha wasiir, madaxweyne, xildhibaan ma aha. Qof kasta oo inayna ka midii, sidii nebigu yidhi, mas-uul buu yihi, mas-uuliyaddaa ku toosanna waa inuu qabtaa. Waxaan is leeyahay qaran ahaan waxaynu u baahan nahay inaynu hore u soconno. Waxaan is leeyahay Boorame maxay Somaliland u tahay? Maydhane wuxuu yidhi waa yaro diidaa, dad baa dheeman siisan lahaa intaa lagu yidhaahdo. Gobollo ayaa waxay siisan lahaayeen dheeman iyo dahab iyo lacag inay Boorame noqoto goobtii Somaliland dhidibada loogu taagay, oo taariikhda qof kasta uu ku khasbanaado inuu ereygaa yidhaahdo. Miyaanay sharaf Boorame u ahayn? Sharaf weyn bay u tahay. Dadkii martigeliyey samaynta iyo soo dhoweynta ummadda kale ee reer Somaliland, ee xaajiyadii faraha badnaa iyo dadkii aqoon-yahanka ahaa ee aan maanta goobahan inala joogin ay wakhtiga ku hureen, wax kale iska daayo, dadkii jaadka iyo sigaarka iyo maqaaxida iyo shaaha loo haystay, odayaashii reer Boorame u yeedhay Ee ku yidhi annagaa idin siinayna. Markaa dhaqaale ma jirin, hantiina ma jirin, Booramadan aad maanta aragtaana ma jirin. Kuwii u yeedhay reer Booramihii daynta ku lahaa ee ku yidhi annagaa idin siinayna, inaynu xusno miyaanay mudnayn? Haddaynan Boorama soo qaadin taariikhdeeda oo aynanu aqoonsan inay tahay hooyadii Somaliland, waa waxa ummadii ay isku sharafto waxa ugu weyn. Haddayna Dhaktar Saleebaan aqoonsan inuu magaalada Boorama ka dhigay meel lagu soo hirto oo ummadda Somaliland ay hormuud u tahay aqoonta iyo waxbarashada iyo jaamacadaha dalka, haddaynan Boorama ku xusin, Saleebaanna ku xusin, waxaynu noqonaynaa dad taariikhda ka been sheega. Soo sidaa maaha? Camuud waxaan is leeyahay dad badan oo reer Boorami waxay yihiin kuwo taariikhda Somaliland wax weyn ku soo kordhiyey. Qoladiina dhallinyarada ee halka joogtana waxaa laydinka rabaa inaad halkaa yeelataan. Waxaa ka mid ah raggii nabadda aada uga shaqeeyey gobol ahaan. Labada meelood ee Somaliland maamulkeeda ugu hor qaatay ee labada degmaa waa Boorame iyo Gabiley. Raggu waa yaryar yahay meesha fadhiyaa. Waxaa isleeyahay daahaan anaa ugu weyn maanta. Wakti aan ugu yaraa goob kastaan waqti maamul Somaliland labada degmo ee uu ka dhaqaaqay ee ugu horreeyey waxay ahaayeen Gabiley iyo Boorame. Xitaa Hargeysa maamulka Somaliland ma gaadhin, for your information. Taasi waxay ku tusaysaa in Boorama tahay halkii laga dhaqaaqay iyo goobtii laga dhaqaaqay ee Somaliland. Hadiyeeyo badan oo reer Somaliland ah oo reer Boorama ah ayaa contribution ku lahaa inay Somaliland dhisato, oo ay ku jiraan dumarkii cuntada karinay, oo ay ku jiraan kuwii maqaaxyaha jooga, oo ay ku jiraan kuwii goglayay, oo ay ku jiraan kuwii dadka cuntada siinayay, oo ay ku jiraan kuwii waardiyaha ka ahaa shirka iyo odayaashii hormuudka ka ahaa. Marka halkan quruxda badan inaynu fadhino iyo inaynu maanta dalxiiskan Saw Hotel ku nimaadno iyo inaynu dhulkaa quruxda badan ku fadhino, rag iyo dumar ayaa idiin shaqeeyey oo inoo shaqeeyey, iyagana waa inaynu ku xaqirnaa. Laakiin maalintii Boorama aragtideeda qofkay maanta dib loogu celiyaa waa laga yaabaa sawirra in laga hayo. Haddii sawirka dib laydinku tuuro, dhalinyaro, waad garan lahaydeen meesha wax laga soo dhaqaajiyo. Waxay ila tahay inaynu u baahan nahay inaynu horena u soconno, taariikhda aynu soo dhaafnayna aynu xogagaal ka noqonno. Taariikhdu wax kale ma tarto, bini'aadamku wax kale uma qoro. Buugagtan hadda aad haysaan in badan oo historya iyo in badan oo biographiya iyo in badan oo fictiona iyo in badan oo fictiona oo fictiona ayaa ku jiri kara buugagta. Fictionka qudhiisu waa qofku inuu fakir sameeyo taariikh. Ina Cigaal baa maalin annagoo golihiisa wasiirada ayuu wuxuu ku yidhi, ilaa aynu aragno islaan kasta oo moobil ku hadlayso adhig la joogto. It seems too strange to us. Aad iyo aad bay noogu adkay inaannu aqballo kelmadda ah. Maalin dhow waxaynu arki doonnaa in islaanta riyaha la joogta ay moobil ku hadasho. Way nagu adkay, laakiin waanu aragnay. Wuxuu nagu yidhi maalin Hargeysa oo wada dabaqaad arki doontaan, laakiin anigu gaadhi maayo. Wax dabaqana markaa waxaa ku yaallay waddada Berbere looga soo baxee magaalada soo dhex marta, waxaa ku yaallay Maaweel iyo Gargaar ayaa dabaq ku yaallay. Maanta goobjoog baynu u nahay.
Laakiin wuxuu yidhi anuu gaadhi maayo. Siyaasigu waa maxay macnaheedu? Siyaasigu waa ninka sawir fictiona oo aan markaa muuqan sheega oo rumeeya. Waxaanu dhowr wasiir oo aan markaa ku jiro ayuu Turayo u gaday bahal la yidhaha Turaya. Turaya waxay ahayd bahal lagu hadlo oo $9,000 nin ina Cabdidheere la yidhaahdo, guddoomiye ku-xigeenka walaalkii baa soo gaday. $9,000 gaadhiga Land Cruiserka labadii ama gaadhi Land Cruiser iyo haafkii bay ahayd $9,000. Waa bahal yaroo Turaya la yidhahdo intan la eg, kaarkiisuna $2 buu ahaa. Markaa marka aad beriga aadayso waa inaad $200 oo kaara sii gadataa. Waxaan u malaynayaa inuu gurigayga hadda isagoo la xooray yahay oo wax alla wax lagu falayaa uusan jirin. Waxaan uga jeedaa tadawurka bini'aadanku maalinba meel buu jooga, maalinba hore ayaa loo soconaya. Dad magacya leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo dalkan wax ku darsaday ayaa gobollada in badan jooga, reer Booramana way ka buuxaan. Waxaa shirguddoonkii ka mid ahaa ama ninkii ugu kartida badnaa oo ugu aftahansanaa lagu tilmaamaa oo maalintii ilaaliyey inaan shirka Boorame burburin, Suldaan Goodaad, Allah u naxariisto, oo mikrofoonka ragga qaarkii ama dadka qaarkii intuu ka qaaday yidhi fadhiiso si aan shirku u burburin. Taariikhda ayaa qoraysa. Haddaad hadda daawataan awoodda ayuu lahaa, shirkana saasuu ku badbaadiyey. Dad badanina hadduusan isagu shirguddoonka ahayn, waxaa la leeyahay shirku dhicis buu noqon lahaa ama go'aanka la qaatay dhicis buu noqon lahaa. Waa inaan xusnaa, idinkana waa idiin sharaf, annagana waa noo sharaf. Allah u naxariisto una saacabiy. Waxaan garanayaa nin la yidhahda Galbeedi oo caan ku ahaa inuu isku wado ummadda reer Somaliland. Guriga ugu badan ee bini'aadan isugu yimaado Hargeysa ee aan lahayn qabiil markii dowladda Somaliland la asaasayey, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa Galbeedi oo soo maray wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda maaliyadda. Markaa wasiir weli ma aan noqon, siyaasaddana markaa kuma aanan xagga hore maan joogine, waxaan ahaa qolada ka agdhow marka, laakiin si fiican ayaan u garanaya. Ina Sheekh Cali Jawhar baa ka mid ahaa ragga taariikhda Somaliland ku leh oo Somaliland isku soo waday, isku soo dumay oo dhibaatooyin badan ka badbaadiyey ayaa ka mid. Waxaan ninkii heesta calanka sameeyey ayaa raggii ugu mudnaa waxaan aad uga helay. Ninkaasaa kelmad qaatay oo wuxuu yidhi bisadda ayuu Soomaalida ku tilmaamay. Dadka af Soomaaliga ku hadlaa wuxuu ku tilmaamay bisad, sida ay u jeceshahay raaxada iyo sida aanay u shaqayn oo aanay uga bixin guriga, oo haddaad guriga ka xidho joodarigay kuu dabamaraysaa oo seexanaysaa. Xasan Sheekh Muumin, Allah u naxariisto, waana raggii u ahaa bilariska shirka Boorame. Haddaad og tihiin iyo in kale, khudbadihii ugu dheeraa ee shirka lagu midaynayey raggii sameeyey buu ka mid ah. Heesta calanka isagiyo nin Gujis la yidhaahdo ayaa isugu soo hadhay ee aynu maanta inoo tumayso, maanta laynoo tumayey. Wuxuu noqday ninka ku guulaystay heesta calanka ee maanta aynu wadno.
Waxaynu rabnaa inaynu hore u soconno innagoo xusayna dal iyo dadba wixii wax inoo taray, dal iyo dadba wixii wax inoo taray innagoo xusayna. Boorama waxaan leeyahay dadka hooyaad u tihiin, waa meeshii Somaliland lagu asaasay. Siyaasadda Boorama meel yar kama ay ciyaarin, meel yar kama ay ciyaarin. Inaan ku dhiirigeliyo oo ay sii wadaanna waa wax loo baahan yahay. 1993 laga bilaabo ilaa iyo maanta reer Boorame waxay ka mid yihiin madaxtooyada labada nin ee qaranka ugu sarreeya. 8 sannadoodna dalka madaxweyne ayay ka ahaayeen oo Daahir Riyaale hogaaminaya, inta kalena madaxweyne ku-xigeen bay ka ahaayeen. Wax waa la taban karaa, waxna waa laga caban karaa, in meel la buuxiyana waa la dooni karaa, laakiin waa la wada hadlayaa, waana inaad la timaadaa karti iyo hufnaan aad meeshaa rabto inaad ku gasho. Dhallinyarada reer Boorama waxaan leeyahay aqoon idinku filan oo hooyadii maanta waxbarashada idinkaa laydiin aqoonsan yahay. Saleebaan, Brofesor Saleebaan, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, wuxuu igu yidhi, wuxuu ka baxay dugsiga sare ee Sheekh, wuxuu igu yidhi markaan anigu dugsiga sare ka baxayey deegaanka aan anigu ka soo jeedaa 500 ama 600 oo jeer ay ka mutacalimiin badnaayeen Boorame. Sheekh laba nin baanu kaga baxnay buu yidhi dugsiga sare. Deegaanka aan anigu ka soo jeedaana Sheekhoo keliya dhowr iyo 20 nin baa isaga la lodahaa, oo aad ka garanaysaan Cali Khaliif, oo aad ka garanaysaan Fu'aad Aadan Cadde, oo aad ka garanaysaan ninka IMF-tan haysta Eastern Regions Africa oo Cali Ciise la yidhaahdo ayaa lodkiisii ahaa, iyo qaar badan oo jananna ah, dowladihii hore jananna ka ah. Laakiin wakhtigiiyo waayuhu waa isbeddel. Maanta intii aanu maalintaa idinka badnayn waxaa laga yaabaa inaad 1000 jeer naga badan tihiin. Waynu kala rag fiicnaanay. Waxaa laga yaabaa Brofesor Saleebaan 22 baa markaa isaga la lodahaa, kama ay tacliin yaraan qaar intooda badan, laakiin wuu ka caqli batay. Waxaa laga yaabaa meeshuu buugga idinku keenay annaga qori iyo xabad bay noo keenay. Sababta maanta ay hooyadii u noqotay waxbarashada, markaa hal shaksi inuu wax bedeli karo waxaa inoo ku cad inta uu sameeyey Saleebaan. Aad iyo aad baanu kama aanan waxbarasho yaraanin. Raggaa hadda wasiirada ah annaga weli ma dhicin nin local wax ku bartay oo Somalilandna in weli uu level wasiir soo gaadho, weli xagga yaga kama dhicin. Laakiin hadda wasiiradiinnu waa wada Camuud. Horumarkiinna halkaasaad ka garanaysaa. Guul baan idiin rajaynayaa. Waxaa soo socota waddo weyn oo horumar badan xambaarsan oo ka soo bixi doonta Jabuuti oo soo gaari doonta degmada Boorame. Waa nasiibyada iyaduna qaybo ka mida xukuumadda iyo qarankani ka shaqeeyey.
Waa hagaag dhegaystayaal, markan waxaynu ku soo qaadan doonnaa kororsi aqooneedkii loo qaban jiray ardayda wax ka barata dugsiga Sheekh Madar ee toddobaadlaha ahaa ayaa maalinimadii shalay toole lagu qabtay. Daawud Xuseen Xiiray ayaa warbixintaasi dhegaystayaal inoo eegaya.
Mahadsaned Sacad Axmed Caydiid. Sacadow, sidaad u sheegtay, toddobaadkiiba hal mar waxaa kadis aqooneed loo qabtaa ama tartan aqooneed ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa. Tartan aqooneedkaasi oo loo kobcinayo, kor loogu qaadayo aqoonta ardayda wax ka barata dugsigaasi, islamarkaasina waxaa ardaydaasi loo soo tababaraya oo loo carbinaya tartanno ay la yeeshaan iskuullada ama fasalada dhigooda ee gobollada dalka. Haddaba ugu horreyn halkaasi waxaa hadalla ducooyin iyo dardaaran isugu jira ardaydaasi u jeediyey maamulaha guud ee dugsigaasi, Iid Axmed Jaamac.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala Allah calaa sayidina nabiyina Maxamed wala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan kadib, weli de ardaydii aynu Ceergaabo u carbinaynay ayaa maantana wada ciyaaraya. Guruubkii hore u bediyey arbacadii hore iyo guruubkii saddexaad ayaa wada tartamaya maanta. Ceergaabana 10 minid ka hor baan wada hadlaynay, iyaguna waa diyaar inay noo yimaadaan haddii Ilaahay ka dhigo. Innaguna markaasaynu weydaaran doonaa, insha Allahu tacaala. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, cadaabta Allah inaga xoreeyo, jannada wanaagsanana Allah ina geeyo, calanka tawxiidkana Allah inoo adkeeyo. Dalkan dadkii u soo shahiidayna Ilaahay naxariistiisana ka waraabiyo. Dadka buka cisbitaallada iyo guryaha jiifana Ilaahay caafimaad khayr qabaa siiyo. Cadowga Somalilandna Allaha jabiyo. Dugsigeennana dugsigii hormoodka Somaliland u noqda Allaha ka dhigo. Ubadka Allah inoo wanaajiyo. Ciidda dalka iyo dadkaba Allah inoo wanaajiyo. Dadkii Nebi Maxamed raaca Allah inaga dhigo. Madaxweynehena Muuse Toosale Ilaah xilkaa ku asturo. Madaxnana Allah inoo wanaajiyo. Masiibooyinka Allah ina hareer mariyo. Wasala Allah calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Intaasi kadibna waxaa su'aalihii loo bilaabay ardaydii tartanka ka qayb galaysay oo isugu jira wiilaliyo hablo oo ka mid ah ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar, waxaana su'aalaha u qaybinaysay macalimad ka mid ah barayaasha dugsigaasi, Sabaax Cali Askar.
Su-aasha koowaad ee maadada tarbiyatu islaamiya ku bilaabaya. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: kam nawaaqid lislaam?
Magacaygu waa Maxamed Xasan Aadan, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan group A. Su-aasha jawaabteedu waa nawaaqid ulislaami 10.
Ardaygaasi si wanaagsan buu uga jawaabay su-aasha. Su-aasha labaad ee maadada tarbiyatu islaamiya waxay ku odhanaysaa: maa xukmu man istahsaa shaya fi diin illah?
Magacaygu waa Abubakar Ismail Cabdullaahi. Su-aasha jawaabteedu waa kafar ijmaac.
Si qurux badan buu ardaygaasi su-aasha uga jawaabay. Maadada ku xigta waa luqatu alcarabiya, waxa weeyaan haati macaani kalimaat diru.
Magacaygu waa Maa Ismaaciil Axmed, kana socota dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaana group A. Nursiga ilaa khaariji.
Si wanaagsan ay ardadaasi uga jawaabtay su-aasha. Maadada Ingiliishka, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: what is used for present perfect continuous tense?
Bismillaah, magacayga waa Najax Cumar Ibraahim, kana socota dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar, gaar ahaan group A. Su-aasha jawaabteedu waxa weeye: Present perfect tense is used for an action that has been happening from a point up to the present.
What is used for present continuous tense?
Present continuous tense is used for an action that is happening at the moment of speaking now.
Si fiican ayay ardaydaasi su-aasha uga jawaabtay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: what is used for past perfect tense?
Bismillah, magacay waa Deeq Cawiil, kala socday group C. Su-aasha jawaabteeda waxa weeyaan: past perfect is used for an action that had happened before another action in the past time.
Sax weeyaan su-aashaasi, si wanaagsan buu ardaygaasi uga jawaabay. Iminkana waxaan ku bilaabaynaa ama aan ku xigsiinaynaa maadada sayniska. Sheeg meelaha laga dhex helo bakteeriyada.
Cabdilaahi, kana socday group A. Meelaha diiranaya suyuucsan: sambabada, mindhicirada, sanka, afka iyo meelaha habaskii bodh.
Waayahay, ardayadaasi laba jawaabo bay isku dhex dartay, sidaa daraaddeed su-aashaa kuma ay guulaysan. Bakteeriyadu si dhaqsaa ugu taranto.
Magacaygu waa Khaalid Axmed Yuusuf, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada group C. Su-aashaa jawaabteedu waa meelaha diirana suyuucsan.
Waayahay, si wanaagsan buu ardaygaasi su-aasha uga jawaabay. Maadada cilmiga bulshada. Sheeg labada nooc ee bariiska la beerto.
Khaalid Bashiir Habiib, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada sideedaad group A. Su-aasha jawaabteedu waa nooca biyo fadhiisinka ku baxayo ka qaleylka ku baxa.
Ardaygaasina si wanaagsan ayuu su-aasha uga jawaabay. Su-aasha labaad ee maadada cilmiga bulshada waxay ku odhanaysaa: sheeg roob sanadeedka uu ku bixi karo bariisku.
Magacayga Nada Maxamed Ismaaciil, kana socda group C. Su-aasha jawaabteeduna waa waxay ku baxdaa 1200 oo milimitir ilaa 2000 oo milimitir.
Su-aashaasi sidii saxda ahayd ardaydaas ugamay jawaabin. Waxay noqonaysaa ka badan 2000 oo milimitir, kana yarayn 1200 oo milimitir. Kana ku xigsiinaynaa. Sheeg maahmaadan ku odhanaysa: saddex faankoodu waa been.
Bismillaah, anoo magacayga yahay Sac Siciid Maxamed, kana soco dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar, gaar ahaan group A. Su-aasha jawaabteedu waa fulay, bakhayl iyo beenaale.
Bakhaal iyo beenaale, sax weeyaan jawaabtaas. Maahmaadan ku odhanaysa: saddex alla ma aqbalo.
Magacaygu waa Farax Xuseen Yuusuf, ka socota dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada sideeda hablaha. Su-aasha jawaabteedana waxay tahay soon soor waasaraad ku dayasho iyo samir taagwa.
Group waxay kala keeneen 12 iyo 14.
Daya macalinkiino.
Aqoontiyo kagadayda adaabto, kagadayda adaabto, anshaxiisa doorbida, anshaxiina doorbida. Doqon lagu khasaara dibuqoomamayse, doqon lagu khasaara dibuqoomamayse. Ardayahay dadkeeniyo waalidkiina ha diirsado calanka dushiiniyo dalku waa idin sugayaa. Doqon lagu khasaara dibuqoomamayse, doqon lagu khasaara dibuqoomamayse. Ardayahay dadkeeniyo waalidkiina ha diirsado calanka dushiiniyo dalku waa idin sugayaa.
Waa hagaag dhegaystayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii gabagabada iyo gunaanadkii barnaamijka Xogogaal oo aad ka dhegaysanayseen idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waxaan idinku dhaafaynaa heestii aan idiiga soo xeli jirnay qolka kaydka hadalka ee Raadiyo Hargeysa.
Qalam jalam jalam qalam qalam jalam jalam qalam jacaylkuye sawirta ilaa kore jarka dacal ka igaalule aso jeedsanigu yidhi.
Heestaasi halkudhigeedu yahay Qalam Jalam waxaa codkiisa ku luuqeeya Alla naxariistii jannaha ka waraabiye fannaankii weynaaye Muuse Ismaaciil Qalinle. Toddobaadyada dambe Raxmaanku hadduu raalli ka noqdo intaaynu ku kulmi doonno, waa anigoo Sacad Axmed Caydida oo idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wixii soo maray jeexyaan ka dhaadhacay ambajaha wariiri. Marban jidhiidhicooda jidhi ku idubaasa inta jow idhaadan dibu jeeya laabta. Wixii jib soo maray jeexyaan ka dhaadhacay ambajaha wariiri. Marban jidhiidhicooda jidhi ku idubaasa intan jow idhaadan dibu jeeya laabta. Jidkan maran jeedaaliya anu jilcan yar jiibsada. Jidkan maran jeedaaliyaayo anu jilcan yar jiibsada. Jidkan maran jeedaaliya anu jilcan yar jiibsada. Jidkan maran jeedaaliya anu jilcan yar jiibsada. Intuu jiidhay haliistii hali jeleelkaygina miya jahada laydhigi. Intuu jiidhay haliistii hali jeleelkaygin miya jahada laydhigi. Qalam jalam jalam qalam qalam jalam jalam qalam jacaylkuye soo ka jiirta ilaa kore jarka dacal ka igaalule aso jeedsanigu yidhi. Qalam jalam jalam qalam qalam jalam jalam qalam jacaylkuye soo kan jiirta ilaa kore cal ka igaalule aso jeedsanigu yidhi.
Hariya luulay edha juhuradiye. Marban hadalka jooja anu jiitamayan inta aan janjeersado orojaga ka siiya. Jamal quruux wanaagi jawhariya luulay edha juhuradiye. Marban hadalka jooja anu jiitamayan inta aan eersado orojaga ka siiya. Jidkan maran jeedaaliya anu jilcan yar jiibsada. Jidkan maran jeedaaliyaayo anu jilcan yar jiibsada. Jidkan maran jeedaaliya anu jilcan yar jiibsada. Anu jilcan yar jiibsada. Jeexayga midigi jibadkaiyo taahina miya jahada laydhigi. Jeexayga midigi jibadkaiyo taahina miya jahada laydhigi. Qalam jalam jalam qalam qalam jalam jalam qalam jacaylkuye sawirta ilaa kore jarka dacal ka igaalule aso jeesanigu yidhi. Qalam jalam jalam qalam qalam jalam jalam qalam jacaylkuye sawkan jiirta ilaa kore jarka dacal ka igaalule aso jeesanigu yidhi, aso jeesanigu yidhi, aso jeesanigu.